Haddaan Jaamacatulbayaan kelimad ka idhaahdo, anigu waxaan macallin ka noqday in ka badan ama gaadha 20 jaamacadood. Wallaahi alcadiim, jaamacaddaa jaamacadu qalbigaygu uga degan yahay ma arag. Bimaa duuna annujuumi idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bimaa duuna annujuumi. Haddaad shay isku daydo, ha ku qancin wax ka sokeeya xidigaha. Idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bimaa duuna annujuumi. Anigu dalabadaydii iyo daalibaadkaygii waxaan hayeyba fasalladaan idinku dhex idhi, waxba baaqi iima aha, wax halkaa iigu baaqi ma jiro. Waxaa jiray, Allah u naxariistee, nin dhintay oon jecelahay oo la odhan jiray Sooraan iyo saaxiibkii Kiish, muxuu ahaa, Jawaan. Aad iyo malaha dee waar miyaa qalday dee Kiish iyo Jawaan waa isku mid leedahay. Waxaan marka leeyahay, waxaan ku celcelinaya ardayay, man danna annahu saara caaliman faqad isdaada jahlan. Maa zaala alcaalimu caaliman maa talaba alcilma, maa zaala alcaalimu caaliman fi talab alcilm. Haddaan Jaamacatulbayaan kelimad ka idhaahdo, anigu waxaan macallin ka noqday in ka badan ama gaadha 20 jaamacadood. Wallaahi alcadiim, jaamacaddaa jaamacadu qalbigaygu uga degan yahay ma arag. Haddaan tusaale u soo qaatana, waxaan soo qaadanayaa hadalkii Maalik ibnu Anas markii uu Muwata'a qorayay. Ayaa waxaa jiray in muwata'aad badan la qoray. Kadib waxaa lagu yihi, maxaad ku falaysaa baynamaa hebel qoray, hebel qoray, hebel qoray? Wuxuu yidhi, maa kaana lilaahi daama watasala wamaa kaana ligayrihi inqataca wanfasala. Waxaan leeyahay Jaamacatulbayaan ha barakowdo, ardaydeedu ha barakowdo, dakaatarada iyo mashaayikhda wax ka dhigta oo xaqiiqatan laysa lii an atakallama amaama man kaana fi muqaabili. Ayadahum Allahu tacaala biruuxi min cindi waasbaqa Allahu calayhim nicamahu daahiratan wabaatina waabqaahum fi cumurikum duqran wawaqtan yatamatacu bilmuslimiin. Khariijaadka iyo khariijiinta, dakaatarada, maamulka, madaxda, waalidiinta, ka soo qaybgalayaashu, ballankeennu waa xidigaha, xidigaha weeye ballankeennu. Waad mahadsantihin.